Waxaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga fuliyey degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana howlgalkan amniga lagu xaqiijinayo horkacayay gudoomiyaha degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Caracase. Waxaana howlgalkan si toosa looga fuliyey dhowr tuulo oo hoos yimaada degmada Berdaale. Waxaana howlgalladan ka dhacay degmada Berdaale iyo nawaaxigeeda ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Aracase.
Geedka wali howlgalka soo banaantan dhexayta Goofguduud iyo degmada Berdaale, iyadoo nimanka cadowka lamaan beri meelo dadka shacabka ka dhibaateeyaan. Ilaahay ni guulay geedka walaan aragaan walfoori yanagadaan. Marka howlgalkana sii dara doona insha Allahu tacaala. Marka dee nimantaas cadowka ah diinlaawayaalka oo shacabka tan abaarta hayta dhibaateeyahay, qaabkii waa lunku wada fadiyaa iyaan gundugna. Markaas ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali diyaarinayna in markasta iyo nimantaas cadowka la dagaalamaan insha Allahu tacaala. Shacabka degmada Berdaale iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed wali inka baaqana in dadka abaarta hayta nimanta cadowka dhiig ku waraabaha in ruqsad qabada nimanta cadow wal diin leeyin mile. Marka insha Allahu tacaala wali inka baaqana guud ahaan shacabka iyo ciidamada la shaqeeyaan, amniga lagu wada shaqeey, wadankan wal dowladda hayna deegaamna dowladda sidaan hoojisna, garab surugna, aan dhamina la dadaalo fadaan sida nimantu cadowka diinlaawayaalka dalka lagu xoriyay. Wallaahi ilaa tuulaalkii oo indhaxay ilaa 27 tuul haata oo indhaxay Goofguduud iyo Bardaale tiyo. Wallaahi iyada aan mahadsantay inuu koob wali hooga saaran amniga. Hadii amni la helay, horumar la helay. Maamulka haddana gudoomiyaha ahaan weyne iyo dhammaan shacab shay wali ka ballanay iyo amniga ku shaqeeyaan, la hoojiyo dowladnimada. Marka haddii amnigu leeyahay, horumar la helay, ana go'aanka taasu. Marka dhammaan hata baaqeynama wali aan indirahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed iyo ciidamada la shaqeeyaan si nabad iyo kala dambeyn laga helay. Dadka argahaytaan deegaanada sidaan argahaytaan go'doon la geliyey, hatana abaaraan ka daran dadkeedan dad abaaran dul maaragtay adkaysada koromale. Marka coli abaara kulmeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay iyo tala saardaan, laakiin wali fadaan in fadhiga lagu qaha nimantun fara ku tiriska nafla caariga ee la dagaalamaya ayaan ka baaqa shacabka.
Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo bishii aynu soo dhaafnay degmada Berdaale ee gobolka Baay uu ka dhacay qarax geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.